Hi guys, assalaamu calaykum, see tihiin? Waa aniga Anware.
Aniga Queen Xawa.
Soo dhawaada Anware House Family.
Maanta saa ujeedin kale sariir oo isbitaala lagu fadhiyaa marka.
Madalabta.
Hey.
Madalabta.
Waa dhalinyaro. Alxamdulilah, saakay wadooyinka dhan way xirnaayeen, macnaha indheen normal xataa ma ahayn, xirnaansho oo aad
Bando bando waay. Laakiin aniga ku sheegino. Cabdibile baawur proof baawur iidana waa ku saara aniga cabsine.
Booliis Ahaa, booliis ma ahan, waxaana keenay walaa booliis bay ahayn, laakiin qolo ka sareysaana keentay, ma aqaano.
Ilaahna barakeeyo dadkaas, maasha Allah.
Alxamdulilah, gargaar lagu sameeyey, saasaan lagu keenay. Su-aal muhiim, hadda waxaa joognaa qol oo ku meel gaar ah, qolka private-ka oo aa dalbanay ama loo diyaarinaa. Marka meesha tagno video aan si fiican idin kugu duubi doonaa. So alxamdulilah, maanta maalinta waaye.
Faraxsan tahay wallahi, insha Allah Ilaah ku fududeeyo.
Insha Allah, baby, thank you. So kastoo waxaa cabsanaya almuhim, hadda dhiiga laga qaaday, waa la diyaarinaa, fela laga buuxinaa. Insha Allah wixii adi oo update oo idinla soo socodsiin doonaa.
Ciid irbid ma arki karo hadda anaa ku sheega waa ooye.
Ma oynin, laakiin cirbid.
Dhiiga qaadne.
Ay, cirbid waa nabcaas.
Dhiiga anaa iskale intee ugeeyaa dhiige?
Alcadiim, korna waa qofli karnee. Alxamdulilah, hadda dhiigga laga qaaday, kabacdi wixii kale diyaarinaa. Hadhowna qolka private markiina la geeyo, waxaa laga buuxinaa feel, sax, feela laga buuxinaa. So almuhim, hadda saa subax waaye. Qalinkan waxaa ku qoranahay 10 saac. So almuhim, qalinka waxaa ku qoranahay 10 saac insha Allah. Haddana subax waaye, xilli hore iska imaanay, sababtoo wadooyinka maadaama ay xiran yihiin subaxii hore intaa waxaa ka faa'iidaysanayna ee dowladda dhaqdhaqaaqayso, baabuurtooda emergency loogu soo qaado. Marka almuhim, alxamdulilah, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah wixii step step idinla socodsiinayna hadduu Ilaahay idmo. Amara luuqan ku jiro waxaa il helay qolkan. Hadda qolka aan ku sugayno waxaa waaye qol oo qolalka laisla isticmaalo waa kuwaaye. Albaabka markaa kasoo geshid waa kaasaa sariirta cunuga. Amar waxay taagan marka intaa sariir badan amar ay Intaa sariir badan.
Maasa. Inta ha saddex sariir oo leeyahay.
Laakiin musqul male inta.
Sanadka hore ma xasuustaa joodari joodari miya?
Ha.
Anaa soo gatay.
Naha.
Hawirta anaa u keenay, ma xasuustaa?
Ha, sax waaye, laakiin
Marka qolkan waa kan hadday saddex sariir ayaa.
Kursigaas lagu jiifan karo iyo laba sariir, laakiin fiiri kaas muxuu ugdumaya mase wasaqdaada iyo waxaaga iyo musqushaadi kulli waa la take care gareynaa, no?
Adi haddii la ay fahamsiisi ma waxaas VIP nageeyo.
VIP ga hadda.
VIP nageeyo.
VIP nagee laga keeno. Okay, saxabe, waxbaa liigu xirxiray. Hadda garaaca wadnaha cunuga dhegeysanayna. Marka ana hadda zaaid u qaylinaa matay fahmin ma fahmin. So alxamdulilah, hadda dhiigga laga baaray saa ogeedeen. Kabacdi hadda maxaa laga keenay geetan caloosha lagu xiraayo oo garaaca wadnaha cunuga la soconayo. Xabado kaleeta kale ii dhimaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wixii xigo step by step, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dabaqinaysa lablaba diri waay. So outfitkaa soo bedelanay, saas ma la dhihi jirno?
Marka kabada ay tus.
Waa kana dacasaa gishta. Kaba Buudka iska siiba.
Maasha Allah. Aye.
Waa kana.
Shaxshax.
Hadda comfortable ahayno.
Shaxshax.
Shaxshaxa. Amiir maa noqday. Hadda fresh aa noqday.
Baby uu ku dhex jiraa, ani babygan u hadloosaa shaxshax.
Oo babyga maal shakey, aniga la hadla babyga maal shakeysan.
Ah,
Hay waay. Daa xijaab xijaab.
Shaxshax. Haddaad Hay hay la la.
Anana shamela la hadlaa marka. Ah, okay, asaabe waxaa kaleetana la dhahay dhiigayga 11 waaye. Marka waxaa ku khasbanaanay inaan dhiig raadsano, marka in case hadhow loo baahdo la diyaariyo. So laakiin sharciga waxaa waaye Oo ka yaaban yahay.
What is that? Okay lede.
Ma dhihi kari, okay, si fiican ma dhihi kari.
Sharciga Anwar ka yaabaya waxaa waye dhiig lagu gudayo.
Weligay ma maqliniyo.
Macnaha
Diiq haddii u baahan tahay, dhiiqina u dhiibeyst waa.
Macnaha waxaa leedahay dhiigga bangiga isiinaya, laakiin ani inaan soo helo waa qof dhiig u shubo dhiigga marka ani aa isticmaalo kabacdi.
Waa sheeko kale.
Haddaa isticmaalana dhiigooda loo celinaa.
Waa sheeko kale.
Laakiin haddaa isticmaal waxay rabaan qof dhiigga u shubaayo, ma la rabo bees, ma la rabo.
Hay fiiri, afarta dalada mar horaa ka qaadatay, aawi marka?
Afarta dhalo ani laga shubaya.
Isoo eliyaan rabaa.
Kaas maa nusqaan aris kaftaba dhiiga laga baara, macnaha oo dhiiga laga qaada oo la baarayo.
Meeqa dhalo?
Wuxuu taagan yahay afar dhaleed, marka wuxuu taagan yahay afarta dhalaba dhig 13 camal oo noqon lahayd, laba dhan ii ka qaadata camalo. So yeah, bye bye. Bismillahi raxiim. Okay asxaabe, qalinkooda hore badanta waxay ahayd subaxii inaan soo xaroodo oo galabtii laga dhigo, laakiin waa lasoo hormariyey. Saas darteed haddana waxaa loo xayiran yahay bes Anwara ila socdo bes, familkii qof kale ila socdo ma lahan, sababto wadooyinka way xirnaayeen maho. Laakiin waxay dhaheen waxaa qasab eh in la helo wiil la dhashtay walaalkeed ama aabaheed. So aabo qof weyn waaye, mase lugey karo wadaa wadooyinka xiran yihiin.
Adi naftirkaa qof weynaa tahay, maxaa dhahay 27 jir
Okay, Anwar wuxuu dhowayaa sharciga macnaha Sax maaha.
Fiiri. 27 jir waa somo.
Ha, alxamdulilah.
Haye, duqaa tihidaada.
Haye.
Haye, marka Waxaa ka yaabinaya meeshaan qof weyn oo 27 jir weli waxaa u baahan tahay aabaheed ama walaalkeed qofkii loo saxiixo ama damiin keenso.
Maxaa saas iib galoosaa marka ani? Ani maxaa umaleynaa marka dhaqankeyga weeyaa. Sababta sukaya sukaya.
Dibada qofkii oo 18 jir Isbitaalka haddii tagtid, haddii uu sheegtid hooyadee iyo aabahee, wax ha sheegin, isbitaalkaas ma loo sheegaa.
Haye. Waa fahamsanahay.
Ya.
Laakiin waxaa ku sheegahay inta maaragtay waxaa laga yaabaa inay u yeelayaan gabar haddii oo ninkeeda uu wax saxiixo oo qaliin ama waxay ahaatay.
Ninkee iyo waxaas dhan ani waxaa ku sheegay qofkii oo 18 jir dibadda.
Taas Maraykanka waaye.
Qof ma u baahantid.
Ay, dibadda waa taas, inta Soomaaliya maho, inta Soomaaliya horta.
Hadda ilmo waa ku dhigtay ade.
Maya, ilmo ma aha,
Ilmaa tahay, qofkeen ku saxiixaa?
Ilmo ma ahan, listen, listen.
Qofkeen ku saxiixaa?
Waxaa jirta dhaqan ahaan, waxaa jirta mataqaanaa, dhaqan ahaan waxaa jirto
Ah, isheeg.
Macnaha Soomaali waxay aaminsan yihiin ninka wuxuu leeyahay dhaqanka gabadha, laakiin dhiigeeda reerkeeda iskale, saasay dhahaan.
Ma dhib ma lahan, laakiin adi naftirkaa dhiigaa adaa iskale moo, adaa qof weyn ah, laakiin ilmo waa ku dhigtay.
Okay, waxaa kale isleeyahay ani dhaqan ahaan waaye, maadaama Soomaalida ay dhahaan ninka dhaqanku leeyahay dhiiggana reerkaas gabadha cideeda dhiigeeda leh, macnaha saas waa la dhahaa, maxaa ka aqaanaa. So kale almuhim waxaan u maleynayaa inay ka cararayaan in hadduu ninka saxiixo gabadhaas waxay soo gaaraan ee reerkeeda hadhow dhahaan annaga ma aan naga haysteen.
Waxay soo gaaraan Gabdhaha naftirkeeda waa saxiixi karaa, 27 jir waa raadiska dhig.
Ka sharcigaas meeshaas waay, Anwar, inta ma Soomaali maaha.
Qofkii oo 10 jir ama 8 jir camal aa ku dhigaysaa.
Soomaali
10 jir maa tahay.
Okay, Soomaali Okay, Soomaali maa dhaqankaas. Almuhim, Anwar waxaan sugaynaa walaalkay, sugaynaa Luqmaan wadada kusoo jiro wax.
Luqmaan hadda waa rafaadoosaa.
Waa soo lugeynaya maskiinka.
Jidka dhan waa xiran Tujaajle hataa ciidanka furaa u qaatay, subxaan Allah.
Wadooyinka dhan waa xiran yihiin. Bajaaj soo raac, bajaajlaha furaha laga qaatay. Hadda inuu soo lugeeyo oo meesha soo lugeeyo laantii baaday noqonaysaa isbitaalka uu soo lugeeyo.
Maano Raalahayaa saaxiibkay qaaliga ilaa ku fudeeyaa.
Dhib ma lahan, alxamdulilah. Haddaba imaado anigu ku qasbina isbitaalka qasba lagu dhahay. Marka dhib ma lahan, insha Allah haddii uu Luqmaan imaado saxiixa oo ay saxiixaan warqada labadooda, bilaa tawfiiq. Kabacdi waxaa la qalinkaa la bilaabanayo. Ani markii la dhahay ani dhan jareesaa bilaabay markay gabadha soo gashay dhahda qalinka saxiix la sugina, wallahi an la mudnahay gagaraac mooy dig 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 dig.
Waxaa loo baxaa adaa oo saas eh.
Maxaa ka wadaa?
Weliga maarka videogaadi.
Wallahi way wax kaftan miya? Kasay.
Waa kasaa.
Dadkaa kasaa, laakiin mo kaas kastoo telefoonka idinkaa isku mashquulina, wallahi bila ani dhan cabsanaya. Sanadkan waa iga cabsi badan tahay sanadkii hore, ma aqaano sababta. Kan zaaid aa cabsanaya ani dhan.
Hadda wuxuu leeyahay because sanadka hore wax ma ogeyn. Okay, wax ma ogeyn qaliinka wuxuu yahay ma ogeyn. Waa ogahay inaan qaliin galooyo, laakiin macnaha waxaas processkaas muxuu noqonaya ma ogeyn. Laakiin hadda processka dhan waa ogahay, meesha la ii wadan waa ogahay. Cabsi cabsiyaa ku dhahan dhan bas ilaaha fududay. Maxaa kaloo sheegi karaa hee? Kole laakiin waxay ila joogaan bas kaaga daran Anwar iyo Luqmaan, Anwar iyo Luqmaan bas ay ila joogaan.
Intaasaa ugu filan, maxaa dhahay?
Oh, yeah.
Intaasaa igu filan.
Ah, Anwar iyo Luqmaan bas ay ila joogaan.
Naftirkeed 10 qof aan ahay.
Maya, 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 gabar ma aragte markay dhalaysana hooyadaad magaceeda u baahan tahay, suur suur suurena ay u baahan tahay.
Adi 27 jir waaye.
Aan weli abo waa yarahay, habartee agteeda weli waa ka yaraa, waa isu suureysanay gabartee aa la dhaha. Wadnaha dhan ay gagaraacmo because of waa idin sheegaba umaleyna qaliinka aan ku fikirayni inaa 10 sac aan galayo oo galabta 5 sac waaye hadda. Hadda la galay, hadda la galaa. Saxiix Luqmaan in Anwar leel qaadaa, bacdeen la gudbinaa. Ina waxyar ay dhiman loo macaani qalbalay gaaray, astaqfirullah. Alxamdulilah, qaliinka waa laga soo baxay. Saa u qabta ma aqaano kaamirada.
Haye, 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 haye.
Anwar gabartiis waa tana.
Joog. Ma la qaada?
Ma qaadi kartaa horta?
Ma qaadi kartaa? Khafiif le waaye.
May, tartiib si oo fiican oo
Amiir ma qaadninaan walaa ilkaan kusii dhufa. I'm just playing with you, baby.
Okay, I'm live, baby. You don't see me. You can't. You don't have to explain to me that. Bismillah. Oh yeah. Bismillah rahim. Oh, هاي اسمها rabtaa iyadoo cayuub hadda la dhalata baaliyaa caadi waay.
She's hungry right now, yeah.
Yeah.
She's hungry right now.
Wallahi. Taas masiina.
You see now.
Ah, hay. Alxamdulilah.
See dareemosaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah mahad iska leh.
Qof khaliin camal maba u egyihiin adi.
Yeah.
Qofka oo khaliin hadda soo baxday maba u egyihiin adi.
Naag walba oo strong ee saas waa no.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabaar yar ka hor qolka la keenay, alxamdulilah. Inta nuujisanay waxaa waaye qolka oo saan ku idin sheegay, qolka markaan dhalaa inaa idin duubi doono, laakiin waa suurtageli waasay. Sharciya ma la ogola, marka dhib ma lahan. So waa kana, alxamdulilah, ducadiin Ilaah waa aqbalay. Instagramka storyyaal soo dhigayna lacalada Instagram nagala soconi, please. Anwar iyo anigaba Instagram follow naga soo dhaha, because of wixii daily maalin le meesha idinkala wadaagi karnaa. Asxaabta noogu xiran Instagram dhan waa ka warhaayeen, ma fahamteen? Marka insha Allah waxaa waaye, hay Anwar, come sit and turn the camera. Anwar muxuu ku rafaadayaa marada inuu xiro? Gacmada ma la celi karo moo?
Ma gacma aadi waa. Waa cilna, waa kana saan, waa kana gacmaha may dhiboos.
Marada ma ku dhiboos?
Ma gacmaha may dhiboos, ma ku dhiboos.
Okay.
Gacmaha aadi waa, marada ay dhiboos.
Saasaa ku dhahay anine. Ah,
Haye.
Kan kaleeto.
Hal shay haye waa fahmay, hal shay waa fahmay, haye.
Kan kale, it have to go the two of them.
The two of them maxaa kan mo?
Ha.
Haye, kan intee dejinaa marka kan?
Ma meel ku deji, dhib male, saas xitaa uu duub leh. Ee hooyo, cunugta cayoob waxay bilowday khabayooy iska rabtaa mooy.
How I think you have to close this thing now.
Hay.